Mar labaadka runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaannu idinla joogno magaalada Ceerigaabo oo runtii ka mida gobolka Sanaag, gobolka dalka Somaliland ugu ballaadhan, oo ah gobolkii taariikhda iyo awowayaasha. Aad iyo aad baan runtii dhammaan inta ka soo qayb gashay iyo sida lanoo soo dhoweeyeyba u hambalyaynaya. Guddi ahaan marka aad eegto guddidanu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo, waxaa la magacaabay bishii Nofembar baa madaxweynuhu magacaabay, markii aan riboodka u gudbinay xaaladda dalku inay abaare ka jiraan. Ilaa maalintaa bishii Nofembar ilaa iyo maanta mar qura ma ay ka fadhiisan hawshan. Shirar cid kasta oo ay khusayso, ama hay'ado caalamiya ha noqdaan, ama kuwa qaadhaanbixiyaasha aynu idhaahno ha noqdaan, ama ganacsato ha noqdaan, ama dowladda iyo doorkeeda ha noqdaan, inay isku dubaradaani maalin qura runtii kama aynasan. In ka badan 22 shir baa ay galeen guddidu muddadaasi. Anuu xokayn baan runtii ka ahay ka hay'ad ahaan. Wax badanna runtii waa laga qabtay, ma aha halkan oo keliya, khaasatan gobollada bariga bay ugu badnayd. Meelo badanoo kaloo idinla mid ahoo ku dhadhow baa iyaguna jira, oo ka mid ah xeebaha Saaxil, oo ka mid ah xeebaha Awdal iyo Maroodijeex hawdkeeda, oo iyadana runtii dhibaato culusi xagga biyo la'aanta ay runtii iyadana ay ka jirto, oo iyaguna dalkeennii uun ah. Umaanaan dhaqaaqin inta badan galbeed, xoogga waxaanu saarnay saddexdii gobol iyo kuwii ka farcamay ee bariga ayaanu xoogga saarnay, hadday biyo noqoto iyo haddii ay cunno noqotoba. Biyaha sidaa la sheegay laba jeer baa la soo gaadhsiiyey, laba dafcadood ayaa la soo gaadhsiiyey gobolkan. Cuntadana waxaan soo gaadhsiinay 3400 oo qoys oo qayb ka mida Badhan iyo Dhaharna qaybteedii laga siiyey. Si fiican bay reer Sanaag yeeleen, waxay ku sooriyeeyeen dadkii soo guurtada ahaa ee martida ahaa ee meelaha kala fog ee Soomaaliyada shishe ay ka mid tahay ama gobolka Mudug iyo Puntlandba ka yimid ayay intii badnayd runtii ayay siiyeen. Dadkii degaamadani runtii waxba may qaadan badan. Sharaf iyo wanaag baanay runtii u tahay gobolka iyo dadka degaba inay ku sharfaan dadkooda. Waxaan aad iyo aad runtii u ammaanayaa shaqaalaha noo jooga halkan iyo kuwii Hargeysaba ka yimid oo runtii si sharaf leh oo qiimo badan. Halkaa Cabdicasiis baa iga soo eegaya, Cabdicasiis Caad baa iga soo eegaya, isuduwaha gobolka weeye. Abaalmarin buu ku helay gobollada uu ku helay shaqaalaha iyagubuu ka mid yahay dadkii sida wanaagsan wax u qaybiyey ee wax ka lumay iyo wax ka meel ka baydhay midna aanay dhicin. Waayo way dhibaato badan tahay raashinka marka la qaybinaya, biyahana way ka daran yihiin. Markaa si qurux badan oo dadkii lahaa lagu fadhiisiiyey oo qof walba uu taabtay, nabaddiisana la ilaaliyey intuu qaadanayey ayaa lagu fuliyey. Meel lagaga cawday saddexdaa gobol iyo kuwii ka farcamay oo qura oo lagaga cawday shaqaalihii hay'adda ee wadayna runtii meel qura ma jirto. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Mar walbana annagu markii koowaad maaha, waa gobolka aan ugu socod badanahay ee aanu ugu qaybiska badanahay buu ka mid yahay gobolkani. Saddexdii sannadood ee u dambeeyeyba waxbaanu ku qaybinay, iminkana waa sii wadaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xagga biyaha madaxweyne ku-xigeenkaa ku dhawaaqi doona wixii laydiin sido. Anugu waxaan ku dhawaaqayaa dhinaca raashinka iyo waxa dambe kolkaan wixii hore sheegno. Gobolkan oo ay ku jirto Badhani iyo Dhahari ay ku jirto, 4500 oo qoys oo cusub baa laga diiwaangelin doonaa haddii Ilahay yidhaahdo. 1000 qoys waxaa iska leh gobolka Badhan, 3400-na waxaa la gaadhsiin doonaa Sanaag inteeda kale haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidii sharafta lahayd ee u qabateen si la mida ayaan Ilaahay idankii ka rajaynaynaa inaad tanna ula shaqayn doontaan guddiyada badha saabka. Guntayna ka bilaabantahayo annagu dusha kagama soo qorno goobaha, halkanay ayaa laga qoraa, tirada guud un baanu annagu siinaa. Marka aad iyo aad baan runtii badha saabka oo si qiimo leh oo sharaf leh oo wanaagsan noola shaqeeyey aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Loogu celcelin maayo meelihii wax la siinayey. Waxa weeye meelo badan oo aan wax la siinin oo wax la gaadhsiin baa jira, kuwaasaa xoogga la saari doona iyo wixii dhiman kuwaa hore wixii ka dhinmay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Aad iyo aad baan u ammaanayaa gobolka iyo wada shaqayntiisa, min meeyar, badhasaab iyo isuduwayaal iyo maamulka kaleba sida ay iskugu xidhan yihiin. Taasunbaana guusha lagu gaadhaya. Keliya maaha dowladda oo keliya iyo hay'adaha caalamiga ahe, hay'adaha kalena iyagana waa waxaa yimid oo dhan waxaa soo riixday guddida iyo xukuumaddaa soo riixday oo madaxweynuhu nagu garhwadee noogu yahay oo uu nagu kormeerayo.
Waxaa idin soo gaari doona, insha Allahu kariim, Qatar Charity oo iyaduna raashin iyo biyaba qaybin doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Qoladaa Feedha xigta ee Badhan oo xoogaa yara xagga biyaha iyo ka yar cabanaysay, iyada 100 booyadood baa loo diri doonaa oo aan ku jirin taa madaxweynuhu bixinayo, iyo 800 oo qoys oo raashina iyagana. Inta kalena waxaa la siin doonaa haddii Ilahay waa 2400 inta gobolku, iyo biyaha oo 178 kale ah booyadood ah, iyagana gobolka intiisa kalea la siin doonaa haddii Ilahay, iyo 1600 oo qoys oo raashina oo iyaguna dheeraada oo ka dheeraada intan aynu ka hadlayno. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.